Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan oo Puntland TV kusoo dhawaada warka dunida. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni wafdu hogaaminaya oo gaaray degmada Dongoro iyo bulshada degmadaasina soo dhoweyn ballaaran ay ugu sameeyeen. Xisbiga Ifiye oo taageerayaashiisa la hadlay iyo madax ka tirsan xukuumadda baarlamaanka Puntland oo ka qaybgalay oo xisbiga ka mid ah. Banaanbax dhiigu ku daatay oo wadanka Bangladesh ka dhacay, taasi oo horseed u yihiin ardayda jaamacadaha dalkaasi. Intaas daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka dunida Puntland TV kuwada ugu door karoon. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wafdu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, taasoo ka mid ah saddexda degmo oo doorashadu ay ka dhacaysay gobolka Nugaal 23-ka bishan. Waxauna madaxweynaha soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, isagoona u mahad celiyay mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaasna halkaasi kula hadlay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xubnaha ka jooga golayaasha wakiilada iyo wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, mas'uuliyiinta kale halka joogta, shacabweynaha degmada Dongoroyo oo ugu horreeyaan cuqaashu, dhallinyarada, gabdhaha iyo guud ahaan dadka reer Dangoroyo, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin jimco ah oo salaadda jimcaha na haysa. Waa qorrax. Way ku fiicnayd inaan wakhti badan oo intaan ka badan isu helno. Waan isla joognaa, hadalku wuu noo badanaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsan tihiin shucuurkiinna iyo sida aad u soo dhowayseen xisbiga Kaah. Runtii xisbiga Kaah waa iftiin reer Puntland u soo baxay, waana iftiin ka soo baxay gobolka Nugaal, weliba degmada Eyl iyo Dangaroya ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis iftiinkaasi inuu noqdo iftiin ummaddeenna wax tara oo si wanaagsan ugu adeega oo baahiyaha tirada badan ee muddada dheer soo haystay xal ka gaara intii tabartiisa. Waxaad uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga ee heer dowlad Puntland, heer gobol iyo heer degmo, dadaalka faraha badan ay bixiyeen, khaasatan degmada Dangoroyo dadaallada lagu bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaan midhaheedii aragno haddii Ilaaha idmo. Kaa horena Kaah baad u ahaydeen oo waad isla ogeyn sidaad ugu dhiidhiideen oo u doonayseen inay degmooyinkan degmada ka harin. Kuwa kale ee gobolka Nugaal iyo Dangoroyo waa kala duwanaayeen. Dangoroyo diyaar bay ahayd, waa meeshii laga daahfuray diiwaangelintii. Hariya habeen waxay u taagneyd in aan la keeno seejada iyo maaragtay sanduuqyada. Ma aysan dhicin, laakiin maantay ka qurux badan tahay. Maalintaas waxaa dhici kari lahayd awoodda maanta aan haysanno iyo wakhtiga aan gelinnay inaanan gelin lahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu xisbigu rajaynayo maanta inuu xaqiijiyo 100% inuu ku guulaysto. Xilligii aan is sharrixi jirno xisbiyada kale aan isla sharrixi jirno waa soo dhammaatay. Hadda waa isxaqiijinna. Reerkaa waa xaqiiqsan tahay, soo maaha? Waa horaa la soo kala baxay. Yaa idinku waxaa la rabaa inaad dadkii tegey ka daba tagtaan, wax ma harin. Marka waxaan rajaynayaa idinku meeshiinna inii taallay ayaantii 30-ka degmood, annagu waa ku xisaabtamayna degmada Dangoroyo meel bay noo taallay. Maantana waxaan rajaynaynaa inaad meeshii buuxisaan. Haddee cid kaloo iska hadashay warkeeda, dad waxgaradaa tihiin, weliba dadku waa kala jiraane, reer Dangoroyo waa isnaqaanaayo. Haddee waxa weeye waa dadka waa ka qota dheertihiin, soo maaha? Yaa maalintii waxaa sheegtaan iyo habeenkii waxaa sheegtaan waa kala duwan tahay. Marka waxaan rabaa codka habeenkii baan rabaa inaan maqlo aniga. Odayaasha halka ka hadlay waxaan rabaa habeennimo inaan wada hadalno. Marka insha Allah horena waa u soo wada hadalnay. Hadda nabadoon Cariifna waa la taliyaashu ka mid yahay, ogaada hadda xisbigan ku jiraaye. Maahir si gaaraan ugu mahad celinayaa runtii dadaalkii degmada Eyl markii hore iyo markii dambeba dadaalka uu bixiyey taariikhdaa qoraysa haddii Ilaahaydmo.
Waxa weeye markii dambe oo xataa ay xoogaa cakirantay, dadkii u dhabar adeegay oo furfuray buu ahaa. Dadka reer Dangorayo iyo Eyl waa mataano isku xidhan. Waxaa ka dhexeeya waa waddada. Waddadaas hadda waana dhagax dhignay, waana ballan qaadnay, laakiin sanadkan wax qaban lahayn. Hadda xoogaa carqaladaha idinka naftirkiina qayb baa ka hedan oo dhagaxyada idinkaa wax ka qayb qaadan waaye. Haddaan barraxannahay, insha Allah waa isugu tegaynaa haddii Ilaahay. Wixii hore xaladhalayaan ka noqonaynaa. Waddadaa noo ballana haddii Ilaahaydmo. Odayaashana waxaan ka rajaynayaa dad isku duuban oo meel u wada socda. Degaanku hadduusan wada socon, waxba lama qaban karo. Waxaa markhaanti ka ah dekedda Garacad iyo sida loo dhisay. Waxaa la rabaa cuqaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradka inay hal hadaf yeeshaan oo ay kala yeelan Kaahna inay ku hoggaamisaa la rabaa haddii Ilaahayno. Horta Eyl waad og tihiinoo xisbiga Kaah baa guddoomiye ka ah. Dangoroyanna waxaan rabnaa inuu xisbiga Kaah guddoomiye ka noqdo si waddadu isugu xidhanto. Labada guddoomiyaha ka shaqayn doona haddii Ilaahayno. Annagana dawlad ahaan gacan weyn baan siin doonnaa iyo xisbi ahaan. Waxa weeye baahiyaha bini'aadanku marna ma dhammaadaan, laakiin waxaan ii ballan qaadaynaa inay degmada Dangorayo degmooyinka nooga duwanaata haddii Ilaahay idmaano. Wax allaale iyo wixii awooddeenna ah waa barbar dhigi doonnaa. Hadda ma rabo inaan ku xabeebsado niman meelahan ka hadlayo xisbiyo kaleeta ah. Warkaygu hadda aad ma rabo inuu u gaaro. Marka maxaa yeelay haddee sadar muuqdo maxaa la yidhi? Marka war ma jiro. Kaah waad u jeeddaan. Waxaan halkaa u soo marnay oo Dangorayo maanta u soo aadnay iyadoo dhowr beri ka hartay, ma aha inaan codka inay weydiisanno. Maanta waxaan u imaaday inaan xaqiiqsado, waana xaqiiqsaday inuu cod ku bixinaysaan. Maxaa yeelay weydiintu waa horrayse, weydiintu waa horrayso kalkii hore ahayd intayn baashu dhaga carqaladooday. Marka meeshii inaad joogtaan iyo inaad xoogaa ka hoos dhacdeen baan fiirinaynay, laakiin hadalladii Maahir iyo Shaafici iyo maaragta Careef iyo Shoon baa nagu filan. Odayaal isku duuban oo iyo bulsho iyo dadkeeda isku duuban yihiin. Xisbiga Ka ah dhallinyarada iyo haweenka si gaara ayuu u qiimeeyaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baahiyaha oo dhan inay hagaagi doonaan. Xadiyo waagii 19-ka halka aan maraayana waa ii gabaydo, Ilaahay waa igu guuleeyey. Maantana guddoomiyaha waa u buroonbarto, hadda waxaan u malaynayaa war kama taagna. Marka hawshaasi waa dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo inaan farxadda guusha qaybsanno haddii Ilaahay.